Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan rabaa laba kelmadood ku odhan odayaal Boorama joogay oo masaaka ka hadlay. Horta mid baan idiin sheegaya, annagu ma nihin Dir, waxaanaad sheegaysaan ma nihin. Cadhada idinkan haysa, phobiadan idinku dhacday ee Daarood aad ka cadho ka cabsoonaysaanna nama hayso annaga. Phobia Daarood, phobia idinku dhacday. Haddaad Dir maqashaan, amba Irir Samaale, amba Irir Hooley, amba Khadiijo Samaale, amba magaacdani waa cabsi baa keenaysa Daarood laga baqayo. Waa phobia Daarood laga qabo. Annagana Daarood walaal buu nala yahay. Annaga magacayaga ma isticmaali kartaan, noomana isticmaali kartaan cadowtinimo Daarood loo qabo, waayo annaga Daarood walaal baan la nahay. Dagaalkii 10-ka sano, 8 sannadood baan dagaal ku jirnaa Cafar. Waxaana garab joogsadaa waa Daarood ee walaal iyo ehel iyo qaraabo nooa waa Daarood ee nala dhimanaya. Daarood waan la dhalanay annagu. Puntland dagaalka Cafarta markaan galnay, dooyo maraakiib raashinay noo soo dirtay, wayna garab joogsatay, waa Daarood. Dowladda Jabuuti wixii noo sameeyey waa Daarood ee lacag geliyey, maal geliyey, ee dhaqaale geliyey, waa Daarood. Cadowtinimadan Daarood ee la wareegaysaan annagu ma qabno. Annagu Daarood walaal baan u aragnaa. Waxaanad Xamar iyo Kenya iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Hargeysa aad la wareegaysaan waa nacayb aad Daarood u qabtaan. Daarood phobia waxaa la baa idinku dhacay. Annagana Daarood jacayl baa nagu dhacay. Sideed markaa magacayaga u isticmaalaysaan? Ma xishoonaysaan? Jabuuti baan tagnaad tirahdeen. Inaad tagtaan ma maahan Jabuuti. Jabuuti waa dhul Daaro, dhul Irir Samaala ah. Annagu ma Hooley baan ku abtirsannaa mise Oromaan ku abtirsannaa? Annagu dad Ciise la yidhaha baa noo taariikhdooda la ogyahay oo asal iyo fasal waxay galaan la ogyahay. Reer reer ku biira miyaa nahay? Geeskan Afrika dowlad baan ka nahay. Ciise waa dowlad. Sideed annagu reer ugu abtirsannaa oon Oromo u gallaa oon Irir Samaalo u gallaa? Ma dhici karayso. Hooley kuma abtirsan karna annagu, kuma abtirsan karno Oromo Orthodoxa oona diinta Islaamka wa naga dhexayn. Seen ugu abtirsanna annagu? Wax dhici kara maaha. Mee ceeb weeyaan. Ceeb baan anagu aragnaa inaad magacaaga isticmaashaan. Ceeb waxaan aragnaa inaad tidhaahdaan Ciise iyo reer kale aan heshiisiinaynaa oo annaga iyo wax naga dhexeeyaan ood heshiisiinaysaan. Cidna waxba naga dhexayso. Walaaltinimo waxaana Soomaali naga dhexaysaa ma jirto. Wax alla wax naga dhexeeyaa ma jirto. Awoodo fara badan baan leenahay annagu. Awood baan leenahay aan kula hadli karno dadka waxna dhex maraan, aan kula dhaqaalo aan kula hadli karnaan leenahay, maskax, cilmi iyo aqoon iyo karti iyo garaad aan kula hadli karnaan leenahay. Haddii awoodda taa dhaaftana, waxaan leenahay awood aan wax ayaga xoog ugu qaadan karayno. Awood military baan leenahay, awood siyaasadeed baan leenahay, awood dhaqaaleed ayaan leenahay. Intaa weligee maanaan isticmaalin, waayo sleeping cell baan ahayn. Dad Soomaali jecel baan ahayn, dad hurdaan ahayn. Sleeping cell waxaa la idhahdo dad hurdaan ahayn, laakiin imika active cell baan nahay. Ciday wax naga gasho, haddii af Soomaali isku garan weyno, xoog baan isku afgaranaynaa. Luqadda la isku afgartaa waa awood iyo xoog iyo dhaqaale iyo military. Taasaan isticmaalayna anagu. Maanta inaadna tidhaahdaan annagoo 46 sanadooda dowladda aad tidhaahdaan Ciise waa Dir, Ciise waa Irir, Ciise waa Oromo oo Orthodoxa, war waa meel weeya, meel baadan ka dhacda. Waa devaluation. Cabsi baa idinka dhanhayso aad Daarood ka baqaysaan. Sheekadan waxaa la bilaabay maalintii Laascaano lasoo galay, Garaad Jaamac soo galay ayaa la bilaabay. Cabsi baa idin haysa Daarood. Daarood phobia waxa la yidhaha baa idinku dhacay. Annagana Daarood jacayl baa nahayo, way nala dhintaan. Dagaal haddaan gallana way nala dhimanayaan, nabadna walaal bay nagula yihiin. Dagaal haddii la galana way nala galayaan. Marka annaga xumaanta cadho Daarood nama hayso oon Oromo isku qorno, oon Irir isku qorno, oon qabiil kale ku biirno, oon qabiilkeega uga baxno, annaga nama hayso. Marka magacayaga ha isticmaalina. Haddii aad Ciise wax uga baahan tihiin sidaad sheegaysiin ood annaga tale nooga baahan tihiin, dee safaaradaan leenahay. Kenya safaarad baan ku leenahay, danaha Ciisaa ka shaqaysa. Muqdisho safaarad baan ku leenahay. Addis Ababa safaarad baan ku leenahay. Halkan Hargeysa mid baa jooga, danaha yaga ka shaqeeya, danaha reerkayga ka shaqeeya, Ciise ka shaqeeya. Marka annaga Boorama fariina nooga soo dirina.
Fariintaasi waa meel ka dhac weeye inaad annagana fariima hawada noo soo marisaan. Wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Irir Soomaali waxba nagama dhexeeyo. Dirkanaad sheegaysaan waxba nagama dhexeeyaan. Annaga Daarood ba wax naga dhexeeyaan oo walaaltinima naga dhexaysa oon fariimahooga dhegaysanayna. Idinka dhegala-aan baan idinku maqlaynaa. Marka annaga cabsidaasi nama hayso, cabsi Daarood nama hayso. Walaaltinimo waxaan ahayn oo Daarood u haynaa, Soomaali u haynaa ma jirto. Daaroodna family baa noogan wada dhalanayba, oday iyo islaam walaalaana kala dhalay. Annaga Daarood culmo ceelaya ayaana kala dhalay. Kuwa kilalka Soomaalida joogana dowlad baa naga dhexaysa ood ogti, walaaltinimaa naga dhexaysa, waan isku dabqanaa. Ishan hadday oydo, ta kale weyla oyda, sidaasaan isku nahay. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen waxba uma dhexeeya, meel bay ku wada dhimanayaan. Idinkuna waxaad intaa u meereersanaysaan sidaad u afgamila inaad xagaldaacisaan ood xagga dambe dhabarka ka toogataan ayaad u meereysanaysaan, ilaa iyo Oromo u gasheen, Ortodogos u gasheen. Ortodogos waxaad u noqoteen waa xumaanaad u qabtaan Soomaali. Ninka xumaan u qaba dee ehelkiis dadkiisa u qaadaan waxba ma faa'iido. Muxuu faa'iidi? Xumaan baad idin haysa, xumaan iyo cadho iyo caabuq waa Daarood u qabtaan baa idin haya. Dee waa ahlunaar. Awoodda reerkaas leeyahay haddii aad ka xanaaqsan tihiin, awoodda Daarood haddaad ka baqaysaan ood ka xanaaqsan tihiin, dee alla weydiista awood lamida ta Daarood. Laakiin haddaad Oromo hoos gashaan, haddaad Hooley hoos gashaan, haddaad qolooyin kale hoos gashaan, wax alle waxay ka bedelayaan ma jirto. Sidaasunbay ahaanaysaa. Aad baan idin salaamaya. Soomaaliya annaga mowqifkeegu waa kaa. Ciise midna maaha, walaa Dirna maaha, walaa Irir Samaale maaha, walaa Oromo, maxay ahayd, Orthodox midna ma nihin. Annagu dad Soomaaliya oo esel iyo fac asalkooda iyo facooda iyo meesha ka soo jeedaan la yaqaanaa nahay, oo dowlada oo meel istaagtay oo wax noqotay baa nahay. Aad baan idin salaamaya.